العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر يا ربي، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Walaalayaal, marka hore mu'tamarkan barakaysan walaalihii soo diyaariyey, Raabidat Irshaad Almujtamac, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waa sanadkoogii labaad. Waxaan rajaynaynaa inay xaggaa ka sii wadaan sanad walba. Waxaa kaloon aada ugu mahadinaynaa guddida masjidkan barakaysan, Masjid Xaaji Cali. Ilaahay ha barakeeyo guddida khayrka badan ee khayrka iyo wanaagga ka shaqaysa. Intaa kadib, walaalayaal, mowduucan la ii dhiibay, la ii qoondeeyey, waa altafaahatu wa khataruhu cala ashabaab. Atafaaha, tafaahadu alxaqaaratu waaddanaa'a, waa wax liita oo faa'iide aan lahayn, micno aan lahayn, qiimo aan lahayn, oo aada u liita. Haddii la yidhaahdo rajulun taafih, waa qof caqli gaaban, maangaaba, oon cilmina lahayn, xikmadna lahayn, kaasaa la yidhaahdaa rajulun taafih. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhir zamanka, qiyaamaha ka hor, waxaa hadli doono oo dadku dhegaysanayaan alruwaybida. Ruwaybida waa maxay yidhaahdeen nebiga? Nebigay ku yidhaahdeen, "Nebi Allow, ruwaybidadu maxay tahay?" Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: alrajulu taafih yatakallamu fii amri alcaama. Waa qofkaa liita, een cilmi lahayn, een xikmad lahayn, een murti lahayn, oo ka hadlaya ummadda masiirkeega iyo shu'uunteeda waaweyn ka hadlaya. Xadiis kale, riwaayo kale cinda Imaami Axmed, waa alfuwaysiq, waa qof liito oo faasiqa oo yatakalamu fii amri alcaama. Riwaayo kale, alrajulu safiih, waa qof liita oon micno lahayn oo dadka arrimahooga falanqaynaya iyo masiiru lumma. Idan attafaaha waa waxaa liita ee foosha xun ee xaqiirka ah, een qiimo lahayn, een faa'iido lahayn, ay dhallinyartu maanta ku mashquulsan yihiin. Walaalayaal, dhallinyartu, da'yartu waa mustaqbalka ummadda, waa lafdhabarka ummadda, waa sirta jiritaanka ummadda iyo xadaaradeeda. Haddii aad doonaysid ummad inaad ogaatid mustaqbalkeegu ma fiican yahay, horumar ma yeelan kartaa, jiritaankeegu intuu jiri karaa, waxaa la yidhaahdaa dib u milicso dhalinyarteedoo dib u eeg. Eeg maxay ka fikiraan, maxay akhriyaan, thaqaafadoodu waa maxay, tacliintoodu waa maxay, tadayunkooga eeg. Haddaad aragtid dhalinyartaasi oo ku mashquulsan bimacaaliyi alumuur, waxyaalaha sarsare, hansaro leh, oo cilmiga iyo tacliinta iyo akhlaaqda ku fikiraya oo wax baranaya, waxaad ogaataa ummaddaasi ummatun qawiyat albinaa, cadiimat alsha'n, rafiicat alqadri, laa yadmacu fiiha qawiy walaa yanaalu minha cadow. Waa ummad mustaqbal leh, waa ummad cadowgeygu uu ka haybaysanayo, waa ummad mustaqbal leh, xadaaro leh, jiritaan leh ummaddaasi. Maxaa yeelay xididadaa u aasan, asal bay leedahay. Mahmaah Shiina ah ayaa waxay tiraahdaa, oo af Carabi lagu turjumay: "Idaa aradta an tacrifa mustaqbala ummatin fandur ilaa maa yaqra'uhu atfaaluha." Haddaad doonaysid ummad mustaqbalkeega inaad ogaatid, dhalinyarteeda dib u milicso oo eeg maxay sameeyaan.
Maxay akhriyaan dhalinyarteedu, ciyaalkeegu maxay ihtimaamka siiyaan oy akhriyaan oy baadhaan oy aada ula socdaan? Dib u eeg, haddaad aragtid ummad dhalinyarteedu ay dayican tahay oo ku mashquulsan bitawaafihi alumuur, wax liita way ku fikiraan, way ku seexdaan, way ku soo toosaan. Waa shay xaqiira, waa shay aan qiimo lahayn. Hamigiisa waxa ka dhex guuxaya waa waxaa taafiha. Waxaad ogaataa ummaddaasi jiritaankeegu khatar buu ku jiraa, mustaqbalkeegu khatar buu ku jiraa. Maxaa yeelay wakhtigoogii bay dayaceen, wax qiimo ah male, waxay ku dayacayaan wax aan faa'iido lahayn, wax liita. Taariikhdu waxay inoo qorto, inoo sheegtay, saliibiyiintii waa koox Yurub ka soo duushay oo cadow islaamka ku ah. Waxay doonayeen dowladdii islaamka ee Andalus ka jirtay, almuslima, inay dagaal ku soo qaadaan oo weerar ku soo qaadaan. Waxay soo direen nin jaasuusa, mukhaabaraada, sirdoona ayay soo direen. Ninkaasi wuxuu soo galay dhulkii islaamka, wuxuu eegayaa quwaddooda, wuxuu eegayaa waxay ihtimaamka ay siiyaan, waxay ka fikiraan ayuu eegayaa. Ninkaasi magaaladu dhex socday, kadibna wuxuu arkay wiil yaroo meel fadhiya, wiil yar kala ag fadhiyo. Wiilkaa yar wuu ooyayaa, ka kalena wuu dejinayaayo wuu aamusiinayaa. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiibkaa muxuu la ooyayaa? Maxaa helay?" Wuxuu yidhi, "Wiilkan yar leebku gani jiray, xariif buu ahaa. Markuu tuuro leebka, 10kiiba 10 uu dhex gelin jiray meeshuu la doonayo. Iminka 10 buu tuuro, sagaal ayuu la helay, xabadna wuu la waayey." Wuu fahmay. Kooxdii soo dirtay saliibiyiintii wuxuu u jawaab celiyey, wuxuu yidhi, "Lan iska noqda, lan tastatiicuu haziimata haaulaa'i alqowm falaa taqzuuhum. Duulkan ma jebin kartaan, kama adkaan kartaan, dib iska noqda." Bal dhalinyartoodu waxay ka fikirayaan daawo: 10 leeb baan tuurayoo sagaal baan la helo, xabad baan la waayey. Waa ummad sankeygu uu sareeyo, hankeygu uu sareeyo, meel sare eegays, dadaalaysa. Wuxuu yidhi, "Waxaa ku soo duulina." Waa ummad fikir leh, mustaqbal leh, xoog leh. Wamarat alayaam, wakhtigii baa isa soo wareegay, axwaashii baa isbeddeshay, himamtii baa daciiftay. Ninkii jaasuuska ahaa ama mid kale la soo diray, sidii silaag magaaladuu dhex maray. Wuxuu arkay sidii silaag wiil ooyaya oo mid kale oo saaxiibkiina u aamusiinayo. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhaco la ooyayaa?" Wuxuu yidhi, "Saaxiibad buu lahaayo, way ka tagtay, kadibna taasuu ooyaya, saaxiibaddii baa ka tagtay." Markaasuu asxaabtiisii dadkii soo diray ayaa waxa uu yidhi, "Alaana uqzuuhum, maanta ku soo duula." Himamtoodii way daciiftay dhalinyartii, mustaqbalkoogu wuu liitaa. Dhalinyartiiba hadda gabadh baa iga tagtay iyo ay waxa ay ka fikirayaani quwad male, fikir male, itaal male, waxba maaha, weer ku soo qaada ayuu yidhi. Ummaddaasi u fiirso, ummadda himadeedu marka uu dhaadhaco, fikirkeegu uu dhaadhaco, dhalinyarteedu waxaa yaree taafiha ay ku mashquulaan, quwad male, mustaqbalna male. Wiil yar baan akhriyayey oo Soomaaliya oo isdilay. Sababtuu isku dilay maxay ahayd? Gabadhii uu jeclaayo u dhimanayey, mar walba hadiyadda u geynayay, uu la socday, uu isku qurxinayay, "I love you" da uu qorayay, ayaa laga hor qaado oo la guursaday. Bes arooskii umu ka arkay oo meel buu iska soo tuuray, wuu dhintay. Hamigii xaggaasu marayaa. Subxaan Allah, himadda iyo himaddan u fiirso. Wiil yar oo 10 jira ayaan ma daawanayay maalin dhoweed, qur'aanku xafiday, akmala xifd alqur'aan, uu qaybay qur'aankii dushu ka dorna, waa laga dhegaysanayay. Aabbihii baa jooga, hooyadii, dadkiisii baa wala joogay, asxaabtiisii. Qur'aankii buu akhriyay, wuu khatimay.
Markuu marayay qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kii yaraa oohin oohin waa la aamusin kari waaye. Kadibna markuu khatimay qul acuudu birabbi innaas, wuu sujuuday sujuudu shukr. Muxuu la ooyayaa? Farxad qur-aankii inuu xafiday. Mid kale agtiisa ah, meel yaroo kale, wiil yaroo kalea isagu sidaasi le gabadh ku maqan u ooyayaa. Kubad baa la badiyo, waxaa laga badiyey kooxdii aan la jiray, tiibkii aan la jiray, tiibkii aan la jiray ayaa laga badiyey. Wiil kalena hamigiisu xaggaas ayuu ku laalan yahay. Axibatii fi illaah, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeena rasuulka Ilaahay inoo soo diray, hadafkiisu wuxuu ahaa, hadafkiisa koobaad, inuu jirsiiyo jiil, an yasnaca rijaalan, inuu dad abuuro. Rajul uma jeedo nin ahaan, nin iyo naagba. Nebigu inuu dad sameeyo hadafkiisu kaasuu ahaa. Maxaa yeelay qofka ayaa hubka sameeya oo tacliinta sameeya oo horumarka sameeya oo wax walba oo loo baahan yahay. Sida awgeed nebigu hadafkiisu wuxuu ahaa an yasnaca rijaalan, inuu rag sameeyo, inuu jiil keeno ayuu doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray jiil adhiga jiri jiray oo geela jiri jiray oon micno lahayn, oon qiimo lahayn, oon taariikh lahayn, oo badowa oo isjila oo hablaha nolosha ku aasa. Jiilkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam rabeeyey. Arijirihii, geeljirihii wuxuu ka dhigay min rucaati alibili waalmawaashi ilaa rucaati alumam, qaar ummadaha jira ayuu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad buu sameeyey nebigu, yes, sanaca rijaalan, rag taariikhdu ay ka yaabtay ayuu nebigu soo saaray. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, akhri kaa doontid, taariikhdaa ka yaabtay raggan uu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu abuuray rag, wuxuu jirsiiyey dad micno leh, hadaf leh, oo hamiga ummadda xambaaraya. Ummadda hamigeyga ayay xambaarsan yihiin. Damacoogu uu yaryahay, waxay damcayaani kursi iyo lacag iyo damacoogu uu yaryahay. Waa geesiyaal lama iibsado, hankoogu meel sare ayuu ku laalan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku rabaynayey, ku barbaarinayey himadoodu inay meel sare ahaato, alhima alcaaliya. Adduunku ma xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray ayaa waxaa iyo waxaa samayn walahu ljanna, oo janno leh, baabuur baan siin iyo guri baan siin iyo gabadh baan u guurin iyo lacag baa la siin iyo waxaa ma aha. Waxaa iyo waxaa yaa samayni walahu ljanna. Man yujahiz jays alcusra walahu ljanna, man yashtari bi'ra ruuma walahu ljanna. Yaa waxaa iyo waxaa samayn oo janno Ilaahay u siiyaa. Hamigooga wuxuu ku xidhayay meel sare, janno, Ilaahay raali ahaantii, wanaag. Kuma xidhayn adduun. Daar baan ku siini, haweeney baan kuu guurini, maal baan ku siini, mansib baan ku siini. Kulluhaa zaa'ila, waxaasi waa wax wala tegaya. Laakiin nebigu wuxuu ku xidhi jiray meel sare calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiya oo la yidhaahdo Rabiica ibnu Kacab Alaslami, nebigu u shaqeeya calayhi salaatu wasalaam, waa wiil yar. Markuu ka warramayey waxa uu yidhi: abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan ag seexdaayo, weysadiisaan u keenaa, xaajadiisaan u keenaa. Ina yaroo dhalinyara oo fudfudud oo nebiga u adeegaya. Nebigu weysu u baahda uu la soo ordaya, nebigu kabihiisu u baahda uu keenaya. Nebigu aad buu u jeclaaday wiilkaa yar Rabiica ibnu Kacb Alaslami. Nebigu waxaa ku yidhi maalin: sal, war waxay weydiiso, waxaan ku siiya, maxaan ku siiyaa, maxaad u baahantay? Waa wiil yar dhowr iyo toban jira. Muxuu u baahan yahay? Wax walba oy maanta dhalinyarta u baahan yihiin. Miskiin masjidkuu seexda. Wuxuu u baahan yahay guri la siiyo, wuxuu u baahan yahay haweeney yar, wuxuu u baahan yahay lacag yaroo ku ganacsado, wuxuu u baahan yahay. Wuxuu ku nebi allo ii kaadi, ha soo fikiraya. Kadibna waxau yihi: caraftu ana addunya munqatica wazaa'ila. Markaan soo baadhay oon fikiray, waxaan arkay adduunku inuu yahay zaa'il, laga tegayo. Kadibna nebigu u yidhi, u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxaa ku yidhi: sal, waxay weydiiso.
Bilaahi calayk, isweydii, maxaad weydiisan lahayd maanta? Maxay naga dhex guuxaya oo nebiga aan weydiisan lahayn? Waxa uu ku yidhi: Nebi Allow, waxaan ku weydiisanayaa as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan rafiiq kula noqdo jannada, nebi Allow. Allahu akbar! Rafiiq jannada, Nebi Moxamed inaad rafiiq la noqotid, maxaa ka weyn? Nebigu uu ka yaabo himadiisa. Waxa uu ku yidhi: awa gayra dalik? Arrinta aan arrin aan ahayn maad i weydiisatid, wax adduunan ku siiyo? May buu yidhi nebigu, huwa daaka yaa rasuula Allah, waxaan ku weydiisanayo waa ka waxaan ku fikiro, hamigayga aan ku seexday, aan ku soo tooso, aan u ordayo, muraafaqataka fi ljannati yaa rasuula Allah, inaan rafiiq kula noqdo, nebi Allah. Nebigu waxa uu ku yidhi: acinnii fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, iigu gargaar adiguna inaad la timaadid sujuud badan. Axibatii fillaah, wiilkaa yar himadiisa u fiirso, himadiisa yaa ku barbaariya? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu isku dayey inuu himadooda kor u qaado, kor u qaado, adduunkan ay hoos u soo eegaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa daawo waxa uu yidhi: idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdowsa. Ilaahay jannada haddaad weydiisanaysaan, meel sare ilaah jannada igeey maaha. Ilaahay waxaad weydiisataan meel sare, jannat lfirdows alaclaan ilahay ku weydiisanay. Himadooda daawo, nebigu kor buu u qaadaya calayhi salaatu wasalaam himadooda. Abubakar Sadiiq radia allahu canhu saxaabtuu dhex fadhiya. Nebigu maalin buu asxaabtiisa waxa uu weydiiyey, man wuxuu ku yidhi: man kaana min ahli asalaa duciya min baabi asalaa. Jannada qofkii salaad badan oo cibaado badan, xagga salaada albaabka jannada albaab baa looga yeedhaa, baabusalaa la yidhaahda. Qofkii soom badan baaburayaan baa looga yeedhaa. Qofkii jihaadka baabuljihaad baa looga yeedhaa. Qofkii nebigu saasuu, asxaabtu way iska wada aamusan yihiin. Midba wuxuu isleeyahay albaabkaasaad isku malaynaysaa, ilaa Abaa Bakrin. Nebiga su-aal buu weydiiyey: Nebi Allow, hal yudcaa minhaa kullaha axad? Intaasoo albaab qof looga yeedhaya miyuu jiraa? Nebigu saasuu eegay, oo dadku koriyey, oo dadkii ka soo baxay madrasadiisa calayhi salaatu wasalaam. Sideedda albaabba ku fikiraya in sideeddaba looga yeedho. Nebigu waxa uu haa wuu jiraa. Wa arjuu an takuuna minhum ya Abaa Bakr, waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotid, Abubakarow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam idan wuxuu soo saaray jiil xambaarsan ummadda hamigeyga, ummadda u fikiraya, ummadda ayuu u fikiraya. Uma fikirayo naftiis, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan koraa, maxaan xidhaa, maxaan lacag helaa. Waxaas oo dhan uu ka xoroobay naftiisa, uu ka xoroobay naftiisa. Ma caabudo naftiisa, hoos buu usoo eegayaa: maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaa waa adigaas caabudaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, isagaa isku mashquulsan hamigiisa, ilaahiisa wuxuu ka dhigtayba naftiisa. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan xidhaa, xaggeen galaa, yaan guursadaa, isagoo maa isku maqan. Ummadda xilli u fikiri. Nebigu waxa uu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam jiilkaasi jiil ummadda hamigeyga xambaarsan ayuu ka dhigay. Sideed ummaddan u badbaadin lahayd, diinteeda ugu badbaadin lahayd, horumarkeega iyo xadaaradeeda iyo mustaqbalkeega? Wuxuu xambaarsan yahay ummadda oo dhan hamigeyga. Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim muxuu ku tilmaamay? Ina Ibraahiima kaana ummatan. Nebiyullaahi Ibraahim ilahay ummad buu ahaa, ummad hamigeegoo dhan buu xambaarsanaa. Waxay yidhaahdaan carabtu, waxay tidhaahdaa: rajulun duu himma yuxyi umma. Ninkii himmad leh ummad buu nooleeyaa, ummad u fikiraya. Waxaad arki qof hamigiisa markaad u fiirsatid, 10 nin buu la dhigmaa, qaar 100 bay la dhigmaan, qaar 1000 bay la dhigmaan. Khaalid ibn Waliid radia allaahu canh markuu furanayay bilaadulxiira ama Xayra, wuxuu diray Abubakar Sidiiq buu madad u dirsaday. Ciidan baan u baahanay buui, ciidan 1000 nin meelaha iisoo dir. Waxaa la sugayaa 1000 nin oo meelaha ka soo baxa, xaggaa eega, ciidan baa ka iman doona fara badan. Abubakar yuu u diray nin qurato u diray, saxaabi quraat ayuu Khaalid u diray oo la yidhaahdo Alqacqaac.
Ibn Camr Atamiimi, xataa magaciisa cajiiba, Alqacqaac Ibn Camr Atamiimi. Wuxuu warqad buu u raaciyey, waxa uu yidhi: laa yuhzamu jayshun fiihi miluh. Waxaan kuu soo diray 1000 nin, nin 1000 qof la dhigma ayaan kuu soo diray. Ninkaasi 1000 buu la dhigmaa, ciidankan uu ku dhex jiro lama jebiyo. La sawtu sayfi alqacqaac fi ljeish khayru min alfi muqaatil. Camr saxaabigani Qacqaac seeftiisa Qacqaac uu kaga siinaya jihaadka ayaa iga khayr badan, buu yidhi Abubakar, 1000 nin. Ninkaasuu soo diray oo cawlan, faras wata, geesii islaamnimadu ka muuqato, dhuuban, saxraagaa soo maray oo cimaamadda soo duuduubtay, geesinimadu ka muuqato iyo hamiga ummadda uu xambaarsan yahay. Aaway warqadan u dhiibay. Ninkani waa 1000 nin buu la dhigmaa. Isla markiiba wuxuu ciidanka nidaami sidan soo saar, kan kale soo saar. 1000 nin ayay la dhigmayeen. Camr ibn Alcaas markuu bilaadu Masr uu furanayay, Cumar ibnu Khadaab buu usoo qortay. Uu leeyahay: waxaan u baahanahay rag fara badan, ciidan fara badan ayaan u baahanahay, ilaa dhowr kun. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu u diray afar nin bes, afar saxaabi. Wuxuu u diray Zubayr ibn Alcawaam iyo Miqdaad ibn Camr iyo Cubaadat ibn Saamid iyo Maslamat ibn Mukhallad. Afartaasuu u dhigay, wuxuu 4000 oo nin baan kuu soo diray, midkiiba 1000 buu la dhigmaa. Waa ummad ka qurata oo 1000 nin la dhigmayey, hamigooga, fikirkooga, dadaalkooga. Ayuha alaxibatu alkiraam, markaan ka warramayno asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo himadooda iyo inteena badan, waxaan yaro sawiranaynaa odayaal waaweyn oo gar waaweyn oo ya may dhalinyar bay ahaayeen asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa kii ilaa xaalafani shabaab, waxaa xilfi ila galay dhalinyar, wixii ii gargaaray dhalinyar bay ahaayeen. Wa khaalafanii shuyuukh, waxa ay khilaafe iga hor yimid odayaashay ahaayeen. Dhalinyar bay ahaayeen dadkii Nebiga u gargaaray. Haddaad soo qaadatid Abu Bakr Sidiiq 37 jir buu ahaa markuu islaamay. Cumar ibnu Khadaab 26 buu ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan 20 buu ahaa. Caliy ibnu Abi Taalib 10 ama 8. Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir buu ahaa. Abu Cubayda ibnu Jaraax 27. Zubayr ibn Alcawaam aad maqasheen 18. Dalxa ibnu Cubaydillah imsaad u maal Dalxa 11 jir buu ahaa. Dalxaha aad maqasheen Dalxa. Sacad ibnu Abi Waqaas imsaad u malaynaysaa? Sacad 17 jir buu ahaa. Cabdillaahi ibnu Mascuud imisaad u malay? Cabdillaahi ibnu Mascuudka aad maqashaan mar walba 14 jir buu ahaa. Arqam ibnu Abilarqam 11 ama 12 jir buu ahaa. Jacfar ibnu Abi Taalib aad maqasheen 18 jir buu ahaa maalinku islaamay. Suhayb Aruumi dhowr iyo toban jir buu ahaa. Khabaab ibnu Alarad 20 buu ahaa. Muscab ibnu Cumayr 24. Bilaal yaa la yidhaahdaa way weynaayeenoo 30 jir buu gaadhay. Mucaad ibnu Jabal imisuu ah? 18 jir buu ahaa. Waa raggii taariikhda dhinaca kale u dhigay, waa dadkii ummadaha xoreeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wiil yar buu u dirayaa Yaman si uu islaamka ugu yeedho, dhinaca kale u dhigayaa. Waa iyo Mucaad ibnu Jabal 18 jir buu ahaa markan uu islaamay. Mucaad ibnu Jabal wiil yar baa loo dirayaa waddanka ahlu kitaab ay joogaanoo la doodayo oo fasaad badan iska jiro. Oo maad u malayn maanta inaan wiilkeena yar aan u diri karno dir rabe uu soo fasaadi, jaadku soo baran, balaayu soo baran, keligama diri karaysa. Dhaqankaa laga bi'in inuu wax bedelo, isagaa la bedelay. Usaama, nebigu Muscab ibnu Cumayr ayuu Madiine u diray. 24 jir buu ahaa Muscab ibnu Cumayr maalinkuu islaamay. Usaama ibnu Zayd ciidan idil buu nebigu oo 3000 iyo jarjar ah oo saxaabtii waaweyneed la socoto ayuu ku yidhi hogaami. Dhowr iyo 20 jir buu ahaa, weliba 20 ma gaadhin bay yidhaahdaan. Axibatii fillaah, kuwaasi waa saxaabtii nebiga, waa dhalinyartii nebiga. Dhalinyarteena bal maanta ma hoos u soo milicso oo eeg, maxay ka fikiraan, maxay ku seexdaan, maxay ku soo toosaan, hamigooga waa maxay, himiladoodu? Fanaan inuu noqdo, kubad, filim, hablo, TikTok, inuu dibadda tago siduu Yurub iyo Maraykan iyo u geli lahaa. Bal weydii, Maxaad doonaysaa? Maxaad u nooshahay, wiil yahow? Maxaad u cuntaa? Maxaad u cabtaa? Ma hadafuka fi lxayaa? Noloshan aad nooshahay, intan aad nooshahay, maxaad u nooshahay? Hadafkaagu waa maxay? Dib u noqo oo bilicso baraha bulshada, eeg Facebooka, eeg waxa ka socda, eeg TikToka waxa ka socda. Dadku inay waalwaalan yihiin baad u malayn, waa bilaa hadaf. Waa la sawirayaa, isawir, isawir, igu qabo, uu sii socdaa, uu soo socdaa, xagganu gelayaa, soo toosayaa. Dadku inay waalwaalan yihiin ayaa moodaa. TikTok mid baa daawanaya, keligii meel iska fadhiya, in yar markuu daawada, shan lix baa is ag fadhida, midba dhinac buu u mashquulsan yahay. Inay waalwaalan yihiin baad moodaa. Kaasuu qaadanaya telefoonka, uu ku seexanaya. Markuu soo tooso, awal shay isagu eegaya. Marka salaada xataa waa lagu hayaa. Oday baan arkayay, telefoonka usoo dhacay, uu taabtay, soo saartay telefoon muhiim muraadu uu arki waayey, telefoonku jeebka kala soo yaro baxay, uu gashaday. Hadda salaadda ku jiraa, qof muhiim uu baahdo, Allahu akbar, Allahu akbar, salaaddu ku jira. Odayaashiiba xaggaas, dhalinyartii maxaad u malayn? Hami hami gebi waa adduun, waa telefoonkaas. Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Waxaa lumiyey maanta waa kaa, waxa xumaan laga daawanayo, waxa qashin laga daawanayo, su'aalahay dhalinyarta ku weydiinayaan. Inta maandhowda igu lahaa, "Sheekh, Ilaah inuu jiro maxaad ku garatay? Fa Ilaah baad ka sheekaysan tahay, afillaahi shak?" Wallahi alcadiim. Mid kale su'aali weydiinaya, "Sheekh, oo Nebi Maxamed carab buu ahaa, Ilahay nebigu muxuu uga dhigi waayey Soomaali? Nebigu muxuu Soomaali Ilahay uga dhigi waayey?" Ha, waa waxay akhriyayaan xaggan kan ayaa wax walba u warramaya, u sheegaya, ay ka daawanayaan. Waxaad la yaabi jiri waxaa soo baxay, indhihii baa daalay siduu u eegayo tariigu hadda ilaa tariig gebi waxa oo dhan. Indhihii baa daalay, qoortii baa xanuunaysa, dariiqyaashay fadhiyaanoo bahalkaas may wadwadaan, way iska qoslayaan bilaa sabab. U fiirso dhalinyarta qaarkood, dhalinyar oo dhan kama hadlayo, dhalinyarta qaarkood dharkiisa u fiirso, shingee googo'an, dildilaaacsan, waa xarago moodka waqtiga la soca lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Waxaan waa su'aal dariiqa ka qaadanay. Sheekh Cabdirashiid tii uu su-aasha weydiinayo kalaad maqasheen, mid baa su-aal weydiinayo, sheekhu hoos buu eegay oo su'aal googo-an buu arkay, waa wiil yaroo dhalinyaroo. Markaasuu ku leeyahay, "Sheekh, su-aashaasaan weydi." Sheekhuna wuxuu yidhi, "Ar wax yar isku soo ururiya oo cawradiisana asurne." Sheekh waa xarago iyo dharkan waa qaali, sheekhuna lacag buu ururinaya maogta. Marka wax weeyaan, haddaad u fiirsatid, waxaad arki surwaal iyo dhar googo-an, waxaad arki timahoogii oo la laalaabay, yaa laalaabay, telefisonka ka daawaday. Mid kubadda ciyaara waa mid saan loo afuufay oo laaglaagayo oo qaawan, waddankiisii jooga ayuu ku dayanaya, timuhu laalaabaa, timuhu isna sidiisi leeg buu samaynayaa. Qoorta silsilad baa lagu xidhaa, kabaha iska daa, qaabka loo socdo iska daa, markaa la hadlayo sibaa loo ciyaaraa oo si gaara dhalinyartu iska afkaartooda weydii, maxaa ka dhex buuxaya, maxaa fikir, muxuu hayaa, muxuu akhriyaa? Waxba lama akhriya maanta. Maxaa waxuu akhriya? Tacliimtoodu waa maxay? Hamigiisu waa inuu fanaan la galo, waa inuu maxay, heesaha uu xafidsan yahay, hees walba haddaad weydiisad wuu kuu akhriyaya. Mid baan beri weydiiyey, "Baad garanaysaa hebel?" "Haa, hebel waan garanaya, kubaddu ciyaara, kooxdaasuu ciyaara, intaasuu qaataa, haweenaydiisu waa sida caynkan." "Hebelna maad garan?" "Haa, sidaan sheekh u garanay, waa caan oo caynkan oo caynkan oo caynkan." Markaasaan ku yidhi, "Khaalid bin Waliid ma taqaanaa?" Yaro aamuso, wuxuu yidhi, "Wallahi anu fanaaniinta Carabta ma aqaano." Khaalid bin Waliid baa fanaan Carbeeda. Yani waa maxay? Waa waxa ka dhex guuxaya maanta runtii. Ronaldo kubadda ciyaara waxaa la yidhaahdaa 122 malyuun ayaa la socota Facebook, asxaab la ah, 122 malyuun oo qof.
Ayaa Facebookiisa iyo Instagramkiisa maalin walba wuxuu diro markaaba qaadanaysa. Fooraraan dadku waa si ayaa loo maqan yahay, waa mashquul, laakiin maxaa lagu mashquulsan yahay? Bitawaafihi alumuur, wax aan micno lahayn. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Ka waran Ilaahay siduu inoogu bayaanay, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, iyakiina maxay ku jiraan? Wahum fii gafla, gafla lagu wala jiraa, waa la wala maqan yahay, la wala mashquulsan yahay. Aqalkaa tagtidba odaygii baa mashquulsan, islaantii baa mashquulsan, ilmihii yaraabaa mashquulsan, waa la wala mashquulsan yahay. Maqaaxida tag, waa la wala fooraraa gebi. Maxaa lagu mashquulsan yahay? Wax aan micno lahayn ayaa la socdaa. Kuwa miyaad u malayn inay Baytalmaqdis inoo xorayn doonaan? Baytalmaqdis miyaad u malayn? Insha Allah way inoo xorayn doonaan. Salaaxaddiin Al-Ayuubi markuu ciidanka uu qoranayo rabay Baytalmaqdis inuu xoreeyo, muxuu samaynayey? Taandhooyinkuu soo marayey, masaajiduu soo marayey. Markuu arko qaar tukanaya dhalinyara ayuu odhan jiray: "Raggan qora, raggan qora, min hunaa ya'ti nasr." Kuwaa salaatuleylka habeenka tukanaya, guushu xaggana ka imanaysa, raggan ii qora ciidanka. Markuu arko qaar hurda wuxuu odhanayey: "Kuwan naga dhaafa, min hunaa ta'ti alhaziima." Haziimadu xaggana ka imanaysa, kuwana ka imanaysa. Sidaa awgeed, axibatii fillaah, dhalinyarteenu waxay ku maqan yihiin waxaan lagu maqnaan, waxay ku mashquulsan yihiin wax taafiha oon micno lahayn. Waxay dhegaysanayaan maanta oo dhan mid YouTube-ka ka hadlaya oo qabaa'ilka tirinaya oo dadka isku diraya oo dumarka cawradooda ka warramaya, oon taariikh lahayn, oon qiimo lahayn, oon tacliin lahayn, oo diin lahayn, oo maanta oo dhan xagga un fadhiyo, shaqo kale aan ahayn, lacag buu ku yara qaataa. Kaasay dhegaysanayaan. Wuxuu yidhi Sheekh Mustafa, wuxuu lahaa ummadaan la yaabay buu yidhi, waa dadka Soomaalidu dadkooga waalwaalan bay dhegaystaan. Adduunka markaad aragtid qof waalan uu waalan yaho waad iskaga tegi, laakiin Soomaalidu nin waalan bay arkay hadlaya u dhegaysanayaan. Kan YouTube-ka ka hadlaya badi wala waalan yihiin, waa la dhegaysanaya. Qof walba wuxuu yidhi ma maqashay? War wuxuu yidhi malakani waa male. Sidaa awgeed nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska u fiirsada, xadiisku waa saxiix: laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascada annaasi biddunya Lukac ibna Lukacin. Nebigu waxa uu yidhi qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay noqdaan dadka dadka ugu liita, dadka dadka ugu fiican baan u jeedaa, dadka ugu fiican ee la dhegaysto, ee warkooga la dhegaysto, ee amarko ee farta lagu fiiqo hebel wakaa waa ayo? Waa Lukac ibna Lukac. Lukac ibna Lukac waa qof liita oo xaqiira oo khasiisa oo nasab iyo xasab midna aan lahayn oo cilmi yar oo caqli yar. Lukac ibna Lukac saasay ku macneeyaan cummadu: alla'iimu alkhasiis fii xasabihi wa nasabihi, sagiira alcilmi waalcaql, qof caqligiisu liit. Kaasay dadku dhegaysanayaan buu yihi nebigu. Kaas ayaa ugu fiicanba dadka maanta adduunka. Waa maxay? Waa youtubere, ma taqaanid? Waa nin caan ah oo muxuu yahay? Muxuu dhigtay? Qur-aanka muu xafisan yahay? Sunnada muxuu ka garanaya? Ma jirto. Waa qof caqligiisa la haysto oo damiirkiisa la haysto oo la fasaxa. Axibatii fillaah, waqti adag baan ku jirnaa. Waajibaadka ina sugaya ayaa ka badan waqtiga. Ummaddu ininkay ina sugaysaa, dhalinyartay sugaysa. Qofka muslimka ih waa qof hamigaa xambaarsan, waa qof Ilaahay kuwa muuminiinta markuu sheegayay muxuu ku tilmaamay? Can illagwi mucriduun. Waxaa laqwiga ah way ka jeestaan. Waqti uma hayno, waqti uma hayno, waqtiga ayaa muhiima. Waa qof ku fikiraya ummadiisa iyo horumarkeega iyo ku fikiraya labadiisan waalid iyo siduu u raaligelin lahaa iyo siduu maaragtay ku fikiraya ehelkiisa iyo siduu u badbaadin lahaa iyo. Axibatii fillaah, waxaan u baahannahay dhalinyarta noocaasa. Waxaan u baahannahay inaan ka digtoonaano intii aan karno attawaafih fi lumuur, waxyaalaha liliita ee maalayacniga ah. Qofka muslimkii waa qofka iska ilaaliya. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Sheekhayga Aan ka qaatay waktigaan u malayn, marka waad iga raali noqonaysaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahuma calaa sayidina.